Waxaa inoogu xigi doona insha Allah muxaadaro oo inoo soo jeedinayo sheekheena, walaalkeen, macalinkeena Abubakar biidni Illahi alkariim, oo ku saabsan qaabka salaada.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم ومن اهتدى بهديهم أما بعد. Walaalayaal, anigu waxaan ahay arday markii aan culummadeena la joogo, Sheekh Suldaan iyo walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Maxmuud, laakiin waxaa laygu qoray inaan idiin soo jeediyo salaada iyo ahmiyada ay leedahay iyo salaada inay muhiim ay u tahay dadka muslimiinta ah. Waxaan kusoo koobayaa wax yar oo aada u kooban, laakiin insha Allahu tacaala qof kastoo muslim ah oo dhegihiisa dhiibto uu wax ka fahmi kara salaada muhiimadda ay leedahay. Marka koowaad, salaadu waa ruknun min arkaani alislaam, waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Qofkuna ma sheegan karo inuu muslim yahay ama uu islaamka ku abtirsado ilaa inuu salaadii dukanaho laga arka mooyaane. Qofka muslimka ah bacda shahaadatayn, markuu albaabka islaamka ka soo galo, kalimatu tawxiid ku dhawaaqa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, kelimadaas markuu ku dhawaaqa, waxa ka dambeeyo shardiga koowaad ee looga baahan yahay inuu sameeyo waa salaada. Haddii uu qaangaar yahay, daqiiqadaas uu islaamay ayuu wuxuu bilaabi doonaa barashadii salaada islaam, salaada dukashadeeda iyo adkaartii iyo qur-aankii la akrinayay. Waqti ku filan oo salaadii ku barta qofkii markuu soo islaamo, haddii uu joogana waajib looga baahan yahay in uu diido iska daaye ama uu ka taga waa waajib, waa ruknigii labaad, tallaabtii labaad oo islaamka uu qaadi lahay. Waa ahmiyad ay leedahay ayay halkaas ku tusaysaa salaada. Marka labaad ama qodobka labaad ee salaada ahmiyaddeeda tilmaamayo, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam habeenkii salaada lagu waajibinayey ee loo soo dhiibayey ee amarkeeda lasoo siinayey, Jibriil looguma soo dhiibin, dhulkana looguma keenin kelimatulwaxyi oo kaleetana sida qur-aanka oo kale looma soo dhiibin. Malag ayaa loo soo diray oo waxaa la yidhi Maxamed iiken. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dheelmiyey masaajidka Maka, siduu qur-aankiisa Ilaahi subxaana wa tacala uu ku tilmaamayo: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Toddobada sama kasii sarrayso halkaas ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala salaaddii ugu soo waajib yeelay, ayuu gacanta ka soo saaray. Nabigu wafdi ayuu ku baxay, salaada ayuu doonay, amarka Ilaahay ayuu qaatay, wixii la uu soo dhiibay oo ummadda uu ula soo laabtayna salaaday ahayd. Idan safarkii uu nabigu galay sala Allahu calayhi wasalam oo Allah xaggiisa ila almala'i alaclaa uu u galay, natiijadii nooga soo laabato ka dhaxalnay waa salaada. Salaada ahmiyadaas leh in laga tago ama la hilmaamo ama la dukan waayo, islaamnimona la sheegto, isma qabanayso. Qof kastoo muslina waxaa looga baahan yahay hadiyadii ama awaamirtii Ilaahay subxaana wa tacaala cinda almala'i alaclaa Nabi Maxamed looga soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam ee annagu aan dhaxal u helnay in aan ku fara adeegno, ama aan joogno qurbo, ama aan waddankeennii ku dhalannay joogno, ama aan waddan islaam ku abtirsada joogno, hal kastoo aan joogno, haddii aan safar nahay iyo haddii aan muqiim nahay, salaaddii waajib ayay nagu tahay. Waa in aan gudannaa amarkii Ilaahay noo soo dhiibay, ayadoo weliba 50 salaadood lagu soo waajib yeelay, laakiin takhfiif oo Ilaahay noo fududeeyey shan salaadood nooga dhigay maalintii habeenkii inaan dukanno. Shantii salaadood oo aanan maaragtay isku xiriirin oo waqtiyana loo kala siiyey. Inta salaada la tukanaya qadarkeeda markaa xisaabisid, 24-ka saacadood salaada inta la tukanayo, shanta salaadood markii laisku soo duuduubo waajibkaa kama badno 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo salaad kastaba, amaba 50 daqiiqo, hal saac. 23-ka saac kale waa lagu fasaxay adduunyadaada inaad aadid. Hal saac salaada sii oo laysku soo duuduubay shantii salaadood maca sunankoodii, maca weysadoodii, dahaaradoodii laysku daro, saacad unbay noqonaysaa. Saacaddaas haddii aad dayacdid, maalinta qiyaamo xujo ma haysatid. Ahmiyadda salaada ay leedahay waxaa ka mida labaad, saddexaad, qofka muslimka ah ahmiyadda salaada uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey waxay tahay awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu assalaa. Waxa ugu horeeya ee lagaa xisaabi doono maalinta qiyaamo waa salaada. Haddii ay salaadaadii hagaagto, camalkaadii kalena wuu hagaagayaa. Haddii salaaddii faasidkaa noqoto ee aada u gembisay ama aadna dukanin ama aadna dukan jirinba ama aad diidaneed, halkaas waad ku khasaartay. Maalinta qiyaamo imtixaankii waad ku dhacday. Xaggeed aadaysaa? Waad iska garanaysaa. Qofkii halkaa laga waayo xagga jannada, haddii qofkii laga waayo xagga naartu jiraa. Meel saddexaad ma jirto maalintaa.
Ilaahay naga koriyo naarta, jannadana Ilaahay noogu bishaareeyo. Salaadaha aan ku dadaalno. Qodobka afaraad ee salaada ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah maalinta qiyaamaha ee dadku dhibaatada haysato, qofka muslimka ah weysaysa jiray weysadii baa ka nuurayso, wejigiisa baa quran muxajaliina ah. Dadka ahlu salaadka ah ee weysaysto, xibnihii aad ka weysaysa jirto o dhan way iftiimayaan, nuur baa ka baxayo, nuur baa ka baxayo. Qofka nuur Ilaahay siiyey ee khalaa'iqda hortooda oo maaragta hadiyada nuurka ku siiyeyne jannada ayuu gelayaa. Idan salaada sababkeeda ayaa jannada lagu galaa. Janno ma doonaysaa? Salaadaha ku dadaal. Waajibka markaad dukatid sunno ku dar. Ahamiyada ay salaada leedahay waxaa ka mid ah ee aan kusii darayo, qofka markuu weysaysto muslimka ah oo dahaaro qaadanayo, weysadu waxay ka hoobinaysaa wax kastoo dembi saqeero ah ee indhihiisii ku dhacay, ee uu ku fiiri, oo gacantiisii ku sameeyey, ee wejigii uu kula dhacay, ee gacan lugtii ku socotay, dhammaan dunuubtaas yaryarka ah oo dhan weysada bay la hoobanayaan. Marka aad salaada u istaagaysidba adigoo nadiif ah oo dembigii saqaa'irka ahaa maanta kaa dhaco dhan lagaa soo hoobiye, weysadii kaa reebtay, ayaad waxaad bilaabaysaa marka salaadii. Ajirka aad salaada ka heshid oo dhan waxaa lagu meel dhigayaa, xasanaadkaada lagugu darayaa, adoo waajibaadkii Ilaahay ku saarayna qaatay oo Ilaahay baari oo ah ayaa ajirkaas lagu kaydinayaa marka. Laakiin qofkii haddii uuna weysaysan uuna salaad dukanin, dembigiisii taraakum ayuu samaynayaa, wuu isdul fuulayaa, maalinta qiyaamana miisaankiisii ayay maaragtay dhinaca dembiga u badanayo. Ilaahay naga koriyo miisaankeenna, xasanaadka Allah u badiyo ayaanu leenahay. Taasne ahmiyadda salaada ay leedahay wax ka mid ah waa calaamada keliya ee lagu kala garan karo qofka muslimka iyo qofka gaalka ah. Tusaale yar oo waaqici ah oo xaqiiqo ay dadka qurbaha jooga ku nool yihiin, haddii ardayda iskoolada dhigato ama dadka wada shaqeeyo safar wada aadaanay hal bas raacaan, baska markii meel la istaajiyo ee dadku cunto iyo wax raadsanayaan, qofka muslimkaa salaad buu raadsanayaa, wuu dukanaya. Qof kastoo aan muslim ahayn wuxuu arki karaa qofka muslimka ah mubaasharatan, automatically. Baasaboorka muslimnimada waa salaada ee lagugu garan karo. Baasaboor kalema haysatid. Haddaa ahlu tawxiid tahay oo afka uga dhawaaqdo qalbigaada tawxiid ku jiro, lama ogaan karo, waa acmaal qalbiya. Laakiin salaadu waxay isugu jirtaa acmaal qalbiya oo qalbiga ka dhacayso iyo acmaal afcaaliya oo muuqato oo ficil ah ka samaynayso, xubnaha ka samaynayso iyo dhaqdhaqaaqa. Idan baasaboorka qofka muslimka lagu garanayo waxa waaye salaada. Haddii salaaddii aad dukan waysid, islaamnimada aad ku doodaysid oo sheeganaysid caddayn uma haysid, baasaboor uma haysatid. Qofka muslimka salaada xukunkeedu muxuu yahay marka? Salaadu waa farad ama waajib, culummada siday u kala yaqaaniinba, waajib am fardu caynin calaa kulli muslimin wa muslimatin baaliqin caaqilin. Qof kastoo muslima iyo gabar kastoo muslimad eh, baaliq ah, caaqil ah, waajib ayay salaaddii ku tahay shanta salaadood inay dukato. Mataa yabda almuslimu asalaa? Qofka muslimka goormuu bilaabayaa salaadda inuu dukado? Wuxuu bilaabayaa 7 sano, 6 sano. Canuga waa lagu bilaabayaa barista salaada. Waa waajib waalidka saaran. Canugaas hadiyada ah oo Ilaahay ku siiyey, oo kuu hadiyey, uu kugu abuuray, oo adiga maaragtay jirkaada ka soo oo qalbigaadii ah, 7 sano ama 6 sano hadduu gaaro, Ilaahay waajibka uu ku saaray beddelkeeda wuxuu yahay inaad tarbiyeysid, ood ku tarbiyeysid ood ka bilowday salaada. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiiska wuxuu ku yidhi: muruu awlaadakum bisalaati ayagoo 7 sano jiro. Ilmihiina bara salaada 7 sano markay gaaraan. 10 sano hadday gaaraan duka waayana ku garaaca, macnaha ku canaanta. Hadda garaacista qof walba sibuu u yaqaanaa, qof bab oo hore ka siinaya, laakiin garaacista waxa waaye in canugiiba ku tarbiyeysid ood ka toosisid hurdada oo weysayso tirahayd ood la istaagtid oo la dukato, salliga kula dukato, isla fadhiisataan oo isla dukataano uu barto, sidaasba camaliyan u barta canugii uu kula dukado. Laakiin adigiiba haddaadna dukanayn oodna salligiiba fidinayn oodna weysadiiba diyaarinaynin, amarkii iyo rasuulka sal Allahu alay slam xadiiskiisa saxiixa ku sheegay ayaadba khilaafaysaa, tarbiyadii ayaad khilaafaysaa. Idan hadiyadii Ilaahay uu kusii waajibkii uu ku saaray ayaad ka tegaysaa ka dhigan. Salaadaas qofka maaragta oo muslimka ah axaadiis fara badanna wuu ku soo arooriyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo ka mid yahay xadiiskii Mucaad markii Yaman loo diray oo yidhi: ummad haddaa u tagtay ummadda ahlu Yaman, waxaad ugu yeertaa kalimatu tawxiid, an yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, fainhum adaacuu bidalika faclam faakbirhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyawm waleyla, shan salaadood inuu Ilaahay ku farad yeelo u sheeg. Fainhum adaacuu lidalika, hadday kaa yeelaan, faakbirhum calaa ana calayhim zakaatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, zako oo dadkooda aqniyada laga qaadayo, dadka fuqaradana loo celinayo Ina Ilaahay ku farad yeelay. Haddii intaas sameeyaan, maalkooda iyo dhiiggooda waa kaa ilaaliyeen dadkaas, waana dad muslimiin ah, xaqul islaam ayna leeyihiin. Idan qofka muslimkaa salaadii iyo zakadii iyo kelimatu tawxiid, saddexdaas haddii laga helo, dhiiggiisii waa laga ilaaliyey, kuma banaano, waana muslim khaalis ah sida muuqato oo xadiiskaas tilmaamayo. Awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala, aayaadka Qur-aanka nagu waajib yeelay salaadana waa iska caddahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii maaragtay inama alacmaalu binniyaat oo dheeray, Jibriil oo nabiga intuu u yimid yidhi akhbirnii can alislaam, oo islaamka uga hadlay nabiga sal allahu alay slam, an tashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami salaat ama wa tuqiimu salaat wa tuutu zakaat wa tusawmu ramadaan wa taxuju lbayt in istatacta ilayhi sabiila. Xadiiskii arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaam uu ku caddaynay Jibriil oo ummadda ku barayay nabiga intuu masaajidka ugu yimid ayaaba daliil nooga filan. Adilo fara badan inaan soo dareeriyo uma baahna. Salaada inay waajib nagu tahay, qof kastoo muslimana waajib ay ku tahay. Waan kasii gudbayaa, waxaan u gudbayaa xukmu taarik salaad, waan kusoo khatimaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xukmu taariku salaad waa iska kooban yahay, waa laba qaybood ayaa loo kala qaadaa. Qofkii salaada uga tago kas ama diidmo jaxdan ah inuu kaafir yahay, culummada islaamka iskuma khilaafin, waa qofkaas waa gaal. Haddii imaam muslim oo taagan waqtigaas jirane wuu soo qabanayaa, mustataab tooba ayaa laga aqbalaya, laga dalbaya. Hadduu tooba keeni waayo waa la dilayaa. Culummada sidaas ayay yidhahdeen. Qofka muslimka hadduu salaada duka waayo diido waa la dilaya, waa lasoo qabanaya, waa la xirayaa. Hadduu tooba keeni waayo waa la dilaya. Bacdu culamaana waxay qabaan bacdu alaqwaal in xabsiga lagu dilayo oo xabsiga ku jirayo ilaa uu ka dhinto. Laakiin qowlka koowaad ee ugu xoogan culammada waa in la dilayo haddii tooba laga aqbalo diido. Bacda markii la dilay kabacdina khilaafaad fara badana ka jira, waxaan usii galaya maaha insha Allahu tacaala. Salaada waa xiriirka ka dhexeeya labada Ilaahay iyo qofka addoonkiisa ah, xiriirka ka dhexeeya waa qofkii salaada gooy Ilaahiisa ayuu gooy. Mar haddaa Ilaahayda goysayna halkaas waxaa ka caddaanayso inaadna maaragtay xiriir dambo Ilaahay la leedahay jirin. Maalinta qiyaamana halkaas ayaad ku khasaaraysaa. Si aad Ilaahay u xiriirisid marka salaada ku dadaal oo ha ka tegin. Intaas ayaan kusoo koobayaa salaadii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran macalimuna Abu Bakar. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro, allahuma amiin. Anagana Ilahay naga dhigo kuwa salaadaha iyo Ilahay aamiin ya rab. Insha Allah waxaa kaloo inoogu xigi doona insha Allah kelimad af Netherlandes ama af Hollandes oo inoogu geli doona insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Er is eigenlijk genoeg gezegd. En de mashayikh die hebben ook duidelijk aangegeven het belang van de Koran. Ik denk de reden waarom ik de microfoon heb gekregen is eerder omdat sommigen wellicht de Somalische taal niet machtig zijn en daarin misschien hier en daar een kleine vertaling voor nodig hebben. Het is iets om trots op te zijn. Als jij de kitab van Allah subhanahu wa ta'ala leert. De kitab van Allah subhanahu wa ta'ala, waar Allah subhanahu wa ta'ala aangegeven heeft dat het om zijn woorden gaat. Er zijn heel veel mensen die wellicht allerlei liedjes uit hun hoofd kennen. Er zijn mensen die wellicht allerlei gedichten uit hun hoofd hebben geleerd. Maar degene of wellicht allerlei lessen van jouw geschiedenisboek of wat dan ook. Maar wanneer jij de woorden van Allah subhanahu wa ta'ala leert, dan heb jij natuurlijk een heel andere level. En ben jij dan ook in een heel ander niveau bij Allah subhanahu wa ta'ala. Want dat zijn de woorden waar Allah subhanahu wa ta'ala zelf heeft uitgesproken. En Allah subhanahu wa ta'ala ook de profeet aangegeven heeft, sallallahu alayhi wa sallam, dat degene die de Koran leest, dat hij van iedere letter dat hij leest, de beloning daarvan krijgt. Dus alleen om alleen te kijken naar Alif Lam Mim, is het niet één woord waar jij één hasanaat krijgt. Nee, de alif krijg je een beloning voor, de lam krijg je een beloning voor, de mim krijg je een beloning voor. En iedere beloning is automatisch vermenigvuldigd met 10. Dus alleen met alif lam mim krijg jij al 30 hasanaat, als het niet daarboven komt tot 70, tot veel meer. Dus ben jij jouw tijd zeker aan het benutten. Daarnaast, Allah subhanahu wa ta'ala heeft aangegeven, ook in de Koran, dat degenen die kennis hebben, de Koran in hun hart hebben.
Allah subhanahu wa ta'ala die geeft ook aan in de Koran dat de Koran de woorden van Allah is en die zit waar in harten van mensen van kennis, zegt Allah subhanahu wa ta'ala. Dus ben jij eigenlijk, zoals de profeet sallallahu alayhi wa sallam in een andere overlevering heeft gezegd, degene die de Koran dan kent, heeft een van de tekenen van de boodschap van de profeet sallallahu alayhi wa sallam, zonder dat er een boodschapper is geworden of zonder.